Dibadbaxayaal taageersan madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay weli rabshado, boob, dilal iyo dhac ka wadaan qeybo kamid a dalkaasi Koonfur Afrika. Xarumaha ganacsiga ee magaalada Johannesburg ayaa la boobay, iyadoo taayaro lagu gubay jidadka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi ee hadda talada haya waxa uu xalay khudbad ka jeediyey warbaahinta, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka reer Koonfur Afrika inay si wadajir uga shaqeeyaan nabadda. Waxa uu intaasi ku daray inay ciidanka booliiska iyo militariga dalkaasi ay ka shaqeyn doonaan inay dib u soo celiyaan amarka iyo kala dambeynta. Madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Koonfur Afrika waxa uu sidoo kale xusay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay rabshadahaasi, halka in ka badan 490 kale oo qofna xabsiyada la dhigay. Waxa uu qiray in falalka xasilooni darada ay u sabab tahay saboolnimada aadka u sareysa iyo shaqo la-aanta hadda ka jirta dalkaasi Koonfur Afrika. Dibadbaxyada iyo boobka ka socda dalkaasi waxay isbuucyadii hore ka bilowdeen gobollo kamid a dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii ay maxkamadda xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Dadka shalay lagu dilay dalkaasi waxaa kamid ahaa afar ganacsato Soomaali ah, kuwaasoo la dilay lana boobay goobahoodii ganacsiga.
Banaanbaxyo laba gobol ayaa aad ay u yihiin, sida gobolkani Gauteng oo aan ku suganahay magaalada Johannesburg, iyo gobolka kale ee dhubucda u ah banaanbaxayaasha rabshadaha wata ee maalmihii ugu dambeeyey hareeyay dalkani Koonfur Afrika ee KwaZulu Natal lagu magacaabo, ahna gobolka uu kasoo jeedo madaxweynaha Koonfur Afrika, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma, ee maxkamaddu ku xukuntay 15-ka bilood ee xabsiga, taasi oo caro fara badan ay ka dhalatay markii maxkamaddu ay ku xukuntay in muddana la rabay in lasoo xiro, taasi ay is hor istaageen banaanbaxayaasha kadib markii madaxweynaha isaga laftiisa uu isku dhiibay bileyska Koonfur Afrika. Waxaa kaloo xusid mudan in afar ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilay isla maanta gelinkii dambe magaalada Durban, Soomaalidaas oo ahaa kuwo ganacsi ku leh deegaanka KwaZulu Natal.
Dhinaca kale, suxufiyiin ka kala socda warbaahinada Koonfur Afrika ee soo tabinayay dhacdooyinka boobka ee ka socda dalkaasi ayaa la sheegay in laga boobay qalabkii ay wateen. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa dalkaasi Koonfur Afrika ku ganacsada, iyagoo inta badan la kulma boob iyo dilal loo geysto. Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.